Ardaydii dugsi sare oo reer Puntland waa shahaadadii loo diiday, wasiirkii waxbarashada uu u diiday shahaadadii oo yidhi shahaadadii ma siinayno. Imtixaamaadkii Soomaaliya ka dhacay oo badankiisii uu ansixiyey, qaybna uu diiday. Barnaamijkaan kaga hadlayno maanta meeshaan waa barnaamijkaas. Haddaanu nahay abwaaniinta Soomaaliyeed, waxgaradka, nabadoonnada, madaxda dowladda Puntland, waxaanu aada u cambaaraynaynaa barnaamijkii wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo si aan nidaamka waafaqsanayn ardaydii reer Puntland ugu diiday, maxaan ku rahdaa, shahaadadii. Taas baanu ka hadlaynaa. Waxaanu ku dhaliilaynaa madaxda ka sarreysa wasiirka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sababtoo waxa weeye wasaaraduhu waa fuliyayaal, ma fuliyaan waxaanay ogeyn madaxda ka sarreysaa. Waxaan leenahay xilka dowladda Soomaaliya oo federaalka waxaa loo qaaday bulshaweynta Soomaaliyeed iyo danaha Soomaaliya in lagu fuliyo, in la siyaasadeeyo ma aha. Haddii barnaamijyo siyaasadeed iyo hoosiska haraati ay jiraan in madaxda Soomaaliya xubnaha ka ah iyo madaxda sare oo dowladda, ma ahayn in loo adeegsado danaha, maxaan ku rahdaa, horumarinta bulshada oo loo diido, maxaan ku rahdaa, shahaadooyinkii iyo wax la mid ah. Waxaan leenahay arrintaas aad baanu idinku dhaliilaynaa, aad baanu idinku dhaliilaynaa. Meel walba saxaafadaha, bulshadii reer Puntland oo dugsi sare oo shahaadadii loo diiday oo ka hadlaya adeecad walba ka hadlaya, waa meel ka dhac bay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu leenahay arrintaas reer Puntland haddaanu nahay in meel looga soo wada jeedsado, dowladda federaalka Soomaaliyana aan la xisaabtano si dhaaba ay madaxda Soomaaliya ee dowladda Puntland ula xisaabtanto oo kiiskooda la saaro oo lasoo hor fadhiisto ayaanu soo jeedinaynaa, si dhab ah looga wada hadlo arrintaa. Waxaan maanta marka halkan ka soo jeedinayaa gabay la yidhaahdo Baahi Qaran oo aan kaga turjumayo burburkii iyo dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay iyo muddadii lagu daba jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhibtii dadka ka soo martay, iyadoo maanta aanu la rabay in waxtarkeedii maanta bulshada Soomaaliyeed ay arkaan oo dhab u taageeraan in dowladda. Waxaan leeyahay: Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 ho. Haddii aan laysla qaban hawshu waynay qabowdaye, qabanqaba goortay hesho cidda laga qado oo uu qardhuhu mira noqdo, qudasha u baahdo, qabiilada ka badan maalinta dheefta loo qaadaye qadan male qabyaaladii waxay qaladomoyaan. Soomaaliyo qunubaxaho qaradaha dhaaftahay, Afrikada qadiimka inagoogu qabweynani, qabqabliyo qabiilu qalda turay qarankiyo, qola qola in loo kala qaxobay niman qorsheeyeenoo shanta qaaradood buu ka dhacay qubaneheni. Kumanyaal qaxooti u galayo qawanba jiraho, kumanyaal badan lagu qubo qilaba jiraho, kumanba quburaha galayo akhira qumayo, kumanyaal isqowlaystaho qaqle bahara. Qaharka inaga umariyo qayb aanan sheegin, qadan iyo nasiib qaliyaban qayb u leenahay, qarannimo di Soomaaliyeed qadir soo celi.
Wata Galmudug qawanoo laysku qadacayo, qaladkii labadba Jubbada loola sii qubayo, qabanqaba waxaa lagu jiray kala qubkeediyo, qab dowladeed uguma socon qoladii Serari, isbahaysigii laga qabtiyo qayb kala tegayo, qaradkiiyo ujeedkay wateen qowlcad laga saryo, markii laga qawaday wayadii qafo taliyeenoo Jubbaland qarar lagu dhisiyo qora dheriya. Qabyamaha oo loo qorshay qabtasturiyahu, qof walbiba ku qanac qabadii lagu qaybtamayo, qof walba ku qanac qabadii lagu qaybtamayo, qarannimada qaarkoodii waa qiimo geliyeene, nin qab kale watiyo dalin baan quruxdu deeqay. Puntlandna qaybintii diiday iyo qala cadowgiyo, taariikhihii kama qaldamin qirada weynayo, taariikhihii kama qaldamin qirada weynayo, taariikhihii kama qaldamin qirada weynaye, taariikhihii kama qaldamin qirada weynaa. Imtixaamadii qaranka oo qayb walbiba keentahay, qaar bay qabteen qarna waa qola nebcadeeno, qaxada wixii ugu jirayba qaar ka soo baxay, waxsan kaga qancay naxilkii waa qurquriyeeno, raxsi dhicaysa tihinad iyo kayrka. Qaranku waa dhisnaan, qaranku waa dhisnaan, idina waad naga qumaysaa.